Waxaan kaloo keenay nin la yidhahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaas inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aannu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay Twitter baannu keennay qoraal ay qortay, kiniisaddii soo dirtay ay qortay, oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay hawlo diimeed baannu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yani naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaannu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaannu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annakana la eedaynayo, annaguna waxaan nidhi baltaan ayaga dee ayaanu nidhi maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya wax weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani hadlaya waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadalku hadda ma aho, waa hadalladii hore ee Muuse Biixi uu ku xidhay iskuulka Abaarso iyo jaamacaddiisa. Dhibaatooyinka ka jira waaguu soo bandhigahaya muuqaaladii laga duubay weeye. Wuxuu sheegay ninkaas in ay jiraan niman iyo naago waxay noqdaanba dad khaniisiin ah oo arrinkaa u ol ooleeya inay meesha ka shaqayn jireen oo mucalimad ay ka ahaayeen. Sidoo kale naag kiristana oo arrimo diimeed ahaan meesha u joogtayna, ayadana gabadha hadduu sheegahayo, ayadana ay meesha joogto. Waxyaala fara badan ayuu soo bandhigay. Markuu soo bandhigayna waa kii la xidhay, waa kay dad waalidiina ay la doodeen oo la murmeen oo ninka la dacweey, waa kii xabsiga la geliyey. Maamulkuna waxay leeyihiin ceebaha annaga maxaad usoo bandhigtay? Taas horta tii lagu dhibaateyn jiray ayay ahayd. Midda kale, ninkan sidaan u barana khayr unbuu ka shaqayn jiray, inuu dad caawiyo iyo inuu waxyaalahan xuxunka inuu ka gelgisho. Balse sanadyadii ugu dambeeyey hadalladiisa waxaa ku dhex jiray taageera ama af kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab wax u eg. Mar wuxuu soo saaray, inaad garanaysaanba mooyeene, wuxuu dhahay ciidamada Soomaaliya ee Maraykanku ay tababareen ee dagaalka kula jira kooxda jahaadiinta Soomaalida haddii ay dhintaan waa shahiid maa la dhihi karaa? Mar saasuu dhahay. Mar kale wuxuu dhihi jiray ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliisku waa gaalo, in la laayo ayaa bannaan, iyo waxyaalo kala fara badan wuxuu qaadan jiray. Wuxuu dhihi jiray daaquut iyo waxbaa la caabudaa oo ciidamada Soomaaliyeed ay caabudaan iyo kuwa deegaanka iyo gebi ahaanba waxyaala eraya nimankii luuqadooda iyo ka dhex hadli jiray, laakiin si toosa ninkan iskumuu soo caddaynin. Marka koonfurta dhan ee Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida gebi ahaanba dadkooda aaj bay beejajka ugu soo qori jireen oo dhihi jireen war ninka wuu baxsan rabaa, Jilib goormay aadi rabtaa, waxaasa la dhihi jiray. Ugu dambeyntii Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la waayey, magaalada Burcana wuu ka tegey. Haddaba meel uu qabtay wax sheegi kara ma jiro oo uu si toosa oga soo hadlay. Muuqaallo hore oo uu ka hadlay ayaan arkahayay oo lasoo qaqabtay, weli nimankii kamuusa soo dhex hadlin. Nimankiina hadda ayaga ayay uquba haysataa, saadoo la socotaba. Waad arkaysa mujrimiintii ugu waaweynaa ee Cali Dheera ka mid ahaa ee kuwo kaloo ay ka mid ahaayeen inay wada qeyl yahayeen oo ay lahaayeen gaalay gaalaa noo soo raacday, wayna duqeeyeen, Jilib waa la baabiyey, annagana Ilaahay ayaan leenahay inuu Cali Dheere ku calacalahay. Kaba ka tukadeen oo asna qayl yahay ninka la jiray Abgaalka, oo isna uu leeyahay Abgaalow dagaalka ha gelina, balaayo uu ku hayay. Nimankii idaacadahooda ayagoo leh waa la burburiyey magaalada Jilib, waad maqlaysaan xabaadahay. Sidaa daraaddeed nimankii ayaga ayaa xaaladda ay ku xun tahay oo diyaarada aada u xoogan bay Soomaaliya heshay, diyaaradahaasana duqeyn ba-an nimanka kuwada. Marka Cabdimaalik hadduu nimankaa u baxsadayna xilli xun ayuu baxsaday, xilli fiican ma uusan baxsanin.
Xilliyada hore wax kharibayeen hadduu baxsan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda hadduu sidan ku baxsaday oo iyaga uu aaday, horta xilli xun buu baxsaday. Xilli wuxuu baxsaday Soomaaliya ay heshay diyaarado aad u fara badan, duqeyn nimanka ay ku socdaan ee aan la baryeyna Maraykankaale iyo duqe, aan la baryeyna wadamo kale, laakiin ciidamada Soomaaliya ee cirka diyaarada wiilal Soomaaliya ay wadaan ayaa la helay, kuwaasoo meesha dhiiqa dhahdaaba dul taagan oo duqeynaya, oon la baryeynin, laakiin ka kacahayo un Balidoogle ka dhaqaaqahayo, wax soo duqeynayo. Sidaa daraaddeed horta ninku hadduu nimanka aadayna wuxuu aaday xilli xun oo xaaladdu ay tahay serious. Haddii waddan kale uu u cararayna bal waan arkaynaa, haddii meel kale oo Somaliland dhexdeeda tuulooyina uu ku dhuubana waan arkaynaa. Laakiin asagu wuxuu sheegay qoraalkiisii in magaalada Burco uu ooga cararay in la widaysan hayo oo la rabo in la xidho. Xadhiggana wuxuu arkay haddii la xidho inaan la soo daynayn, oo Muuse 3da sano hore u xidhnaa ka badan 5ta sane Ciro uu jooga uu xidhnaan doono. Sidoo kale odhaah fara badan oo aaladda TikTok live-ka layskugu imaado nimanka reer Somalilandna ay ku doodahayeen, waxay leeyihiin Cabdimaalik gebi ahaanba waa xagjir bay bilaabeen. Waa hadda markuu baxsaday, markuu dhex joogay way qarinayeen, maysa hadlaynin, laakiin markuu tegey ay waxay bilaabeen ninkaa waa xagjir, dadka maxaa ka duwan, ma ummaddu ka duwan yahay ninkaa, in la qabto way bannaanay. Wax saasa ayaga oo ku doodahayo oo isla dhex qaadahayo ayaad in badan arkaysaa haddii aad gasho meelayowa layskugu imaado ee TikToka live-ka lagu soo qabsado, ayaga oo leh oo qabiiladooda isweydiinaya, adigo ta hebel baana maxaad ku mucaaraday? Nin walba wuxuu ku mucaaraday marka uu soo daynaya. Kuwa waxay ku mucaaradayaan dadka uu caawinhayo ee qof baa soo fadhiisani, arrin dhiigaa loo haystaa, xabsibu ku xidhnay, dowladda u xidhnaa, qolo kale haysatay, lacagtu u xidhnayd meeqay ahayd? Waxay ahayd baa laleeyahay ilaa 40, 50,000 oo dollar. 50,000 oo dollar waxaa la gaaray 5 beri ama 10 beri Cabdimaalik uu ururin, meel ku keenay lama yaqaanin kulli lacagta xaggee buu keenay. Kuwa lacagtaas uu bixinhayo ee dadka uu ku caawinayo sida deg dega haddanana lagu ururinayo xaggee ka keenay? Waxay leeyahay annagoo qabiil dhan ah oo Habar Jecla leeg baba haddaan dhaqaaqno aan dhahno $50,000 aad ururisaan, waxay nagu qaadan bilayow iyo bilayow. Ninkan 5 beri kusoo ururinayo 50,000 iyo 40,000 xaggee buu ka keenay? Kuwa saasay ku mucaaradayaan dadka uu caawinayo. Ninka waa samafale, ummada Ilaahay baa ku xidhan, ayagaa $50 iyo $100 oo kumanaan ruux ku dhawaad ay soo direen ba xilligiiba istari oo ciidda ka badan hagaag. Kuwa waxay ku mucaaradahayaan dadku u doodahayay maba ahayn ba reer Somaliland, waxay ahaayeen koonfurta waxyaalo kale. Kuwa waxay ku doodahayaan fikirka koonfurta iyo Soomaali weyn ayuu aaminsanaya, dhinaca hala aadiyo Soomaali weyn haduura. Ninba wax ayuu iskaga hadlayaa. Si kastaba ahaatee, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa baxsaday. Haddaba meel uu ku sugan yahay qof sheegi kara ninkaas ma jiro, laakiin wuxuu ahaa nin ummadda wax wanaagsan u qabtay, waxtarkiisa kuwa madaxda isku sheegu ka waxtar fiicnaa ummadda Soomaaliyeed ayuu wax badan u qabanayay ninkaas. Diinta xaggeedana kuma unsa xumayn oo diinta ayuu jeclaa. Waxaa kaloo u jeclaa Soomaalinimadana wuu jeclaa. Waa ninkii heesaa ku qaadi jiray, "Diridhaba ana iskale" dhihi jiray, ha waa dhulkay, waa dhulkii awowey dhihi jiray, heesaa ku qaadi jiray. Marka Cabdimaalik marka wax fara badan buu ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka waqooyi u joogay yuu ka hayay oo ummad badan buu caawinayay, laakiin hadda lama yaqaano inuu argagixisadii ku biiray iyo inuu si kale lafihiisa ola cabsado meel kale u aaday. Annagu ma kala cadayn karno, laakiin waxaan leenahay waxyaalaha marka hore sida saxda uu uga doodayay markaad fiirto wax saxay ahayd. Ciyaal Soomaaliyeed in la dhaho nin iyo naag LGB wax la dhaho, waxaan wada nin laba naagood way isku tegi karaan, laba nin baa isku tegi kara. Qowmuluudka in laga dhex waday magaalada Hargeysa iyo dhibaatada iyo diinta oo dhalinyarada laga bedelo, la gaalaynayo, wax lagu akrinayo, waxyaalahaasoo dhan ayuu meesha ninka ka doodi jiro ka gilgishay. Maamulkuna lacaga ayay ku qaadan jireen oo waxay leeyihiin ceebaha annaga waan aragnay, maxaduu sheegaya sheekhu dhe ummadda u bandhig, dhaqaalaan ku qaadanay. Marka horta siyaabaha loo xidhi jiray marka hore saasay ahaayeen, laakiin hadda wallaahi ma naqaana sabab u baxsaday. Aad baad umahadsantay.